Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Beegsi TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo dalab culus u dirtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dib lagu ambaqaadaya heshiisyada labada dhinac ay gaareen oo markaan halka ugu sarreysa gaaray, qorshaha dadaalada socda iyo go'aano laba filan oo dhinacyadan xilligan ay qaadayeen. Wararkii ugu dambeeya isbeddelka arrintan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada dowladda oo sheegay halkaasina ku dilan Shabaabka ugu badnaa. Dhaqdhaqaaqyadan oo mar kale sii xoogaysanaya qorshaha dadaalada dowladda ee doonaysa inay ku filisay wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Beegsi TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadan qaybta hoose faallada ee channelkana nagula wadaagsin mar walba ay kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, Somaliland ayaa dalab culus u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya la sheegay isagoo inuu qaadayo tillaabooyin u muuqda bartilmaameed, kuwaasi oo si qoto dheer ay kaga fakarayaan dhinacyadan, sidoo kalena ku shaalaysan heshiiska labada dhinac ay gaareen iyo sidoo kale bixinta dadaalada ay doonayaan dhinacyadan inay diiradda saraan. Qorshaha dadaalada xooggan ee xilligan socda iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo ayaana kuwa horseedi kara isbedelo waaweyn iyo sidoo kale dhinacyadan inay dejiyaan istiraatiijiyadda ugu muhiimsan ee loogu talagalay xilligan si wada jira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan, iyadoo markaasi laga fiirsanayo ujeedooyinka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee loo qaadi kara dhanka dagaalka, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan arrintan ay keeni karto, sidoo kalena ay u baahan tahay in lala yimaado qorshe cadkaasi oo looga fogaanayo dhibaatooyinka xilligan soona noqonaya. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale markaasi qeybaha kala duwan ee dhinacyada arrintan isha ku hayayaan aaminsan in xilligan madaxweynaha u baahan yahay inuu la yimaado qorshe cadkaasi uu markaasi diiradda ku saariyo qodobada u baahan shirarka Somaliland iyo Etoobiya dhex mari doona, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisa dhowaan ay daha ka qaaday arrin ku aadan markaasi qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in diiradda la saaro iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale, kuwaas oo si weyn ay kaga fakarayaan qeybo fara badan oo ka mid ah dhinacyadan, islamarkaana ay kaga hadlayeen dadaalada iyo sidoo kale juhdiga adag arrinta lagu bixinayo, maadaama go'aano dhinacyo kala duwan la gaarayay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa markaasi xoogeysanaya dadaalada diiradda lagu saarayo qorshayaashan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaas oo qeybo fara badan oo ka mid ah dhinacyadan ay xilligana kaga fakarayaan dejinta ushoodooyinkooda iyo sidoo kale in lala yimaado go'aano markaasi wax ku ala, islamarkaana looga fakarayo dhibaatooyinka xilligan soona noqon kara, maadaama qaadidda tilaabadan iyo sidoo kale dejinta go'aanada kale u baahan in si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan arrintan ay ku salaysan tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale laagaaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu markaasi ku qasbayay inuu ka dhabeeyo go'aanadii qoray heshiiskan lagu gaaray iyo sidoo kale qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arka Somaliland inay guul kaga gaari karta heshiiskan, islamarkaana looga hortegayo dhibaatooyinka xilligan soona noqon kara. Dejinta qorshahan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka sida gaarka xilligan looga fakarayo iyo go'aanada dhinacyada kala duwan leh ee laga shaqeynaya ayaana loo arkaa inay tahay mid looga dheeraanayo dhibaatooyinka xilligan taagan, sidoo kalena qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay kaga fogaanayaan dhibaatooyinka laga dhaxli kara heshiisyada qaraska tuurnimada ee la gelayo, iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed inay ka gaabisay ka dhabaynta qorshaha iyo sidoo kale dadaalada muhiimka loogu talagalay arrintan in lagu bixiyo. Isbedelada dhinacyada kala duwan leh xilligan la dareemayo iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhanka dagaalka loo qaadayo ayaana loo arkay inay tahay mid saameyn ah wanaagsanana ka dhalan karto, sidoo kalena u baahan in lala yimaada rajacad oo diiradda lagu saarayo go'aanadan iyo sidoo kale markaasi isbedelka wax walbo loo horkeena muhiim tahay, taasi oo looga fogaanayo dhibaatooyinka xilligan taagan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu markaasi dejinaya qodobo iyo sidoo kale shuruudo kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo loogu talagalay xilligan in fikradooda ay ku caddeeyaan, sidoo kalena ay diiradda ku saaraan markaasi dejinta qorshahooda iyo qaadashada go'aanada muhiimka, kuwaasoo si weyn dhinacyadan ay xilligan kaga fakarayaan isbedelada dhinacyada kala duwan leh iyo sidoo kale dejinta markaasi istiraatiijiyadda loo arkayna muhiimka tahay. Qaybo fara badan oo ka mid a xubnahana ay ka shaqaynayaan waa mid si weyn ay markaasi diiradda u saarayaan, ayadoo dhibaatooyinka xilligan taagan la eegayo, sidoo kalena isbedelo kala duwan ay samayn karto qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada gaarka ee markaasi loo baahan yahay in dhinacyo fara badan ay ka shaqaynayaan, sidoo kalena u baahan in markaasi lala yimaado qorshayaal gaara oo diiradda lagu saarayo, loogana dheeraanayo wax walba oo keeni kara dhibaatooyinka heshiiskan Inuu si isbedelo ayaana loo arkaa inay tahay qorshaha dadaalada socdaya, sidoo kale go'aanada muhiimka ee Somaliland waqti xadirkan ee juhdiga adag ugu bixinaysa in arrinteeda ay ku guulaysato, sidoo kalena ay kaga fogaato waxyaabaha keeni kara isbedelada iyo sidoo kale dhibaatooyin horle arrintan in laga dhaxlo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed lamooga tallaabada uu qaadan doonayo, sidoo kale waxaa kala gudboon go'aanada uu markaan u baahan yahay inuu ka gaaro heshiiskan, maadaama Somaliland ay ku adkaysanayso mowqifkeeda ku aadan in qadiyadda madax banaanida ay hesho, taasina ay tahay beddelka heshiiska Badda Cas ee laga gaaray arrimaha labada dhinac ay ka wada hadleen 1dii bishii koowaad 2024 bilowgeedii ayay ahayd markii heshiiskan oo Addis Ababa ka dhacay. Wixii intaasi ka dambeeyana waxay dhinacyadani ay soo hadal qaadeen arrimo fara badan oo quseeya dadaalada xilligan socda, go'aanada la gaaraya iyo sidoo kale qorshayaasha kale. Qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan ay dejinayeen istiraatiijiyadaha ugu badan ee xilligan laga fakarayo iyo go'aanada Somaliland ay doonayso inay ku guulaysato ayaana kuwa keeni kara isbedelo kala duwan oo hor leh, kuwaasi uu horsadi kara xilligan xaaladuna isbedesho, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay la yimaadaan go'aano wax ku ola, islamarkaana keeni kara wadacad, taasi uu horsadi karta isbedel iyo in laga fogaado waxyaabaha qaarkood, kuwaasi oo xaaladda xilligan taagan ay u muuqato inay kaga sii dari karto. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada markaasi u muuqda dhinacyadan inay ku guulaysan karaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid looga fakaraya dejinta qorsheeda iyo sidoo kale markaasi la imaanshiyaha waddo saxa oo keeni karta isbedelaba, maadaama arrinta heshiiskan ku aadan ay tahay mid markaas si weyn isha lagu hayo, sidoo kalena xiisadan wadamada gobolka o dhan saameyn ay ku yeelatay, xitaa ay jiraan markaasi ururo heer caalamiya oo loo gudbiyo heshiisadan iyo sidoo kale qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo mudnaan gaara la siinayo. Qaybaha ugu badan ee dhinacyadana ay si weyna kaga fakarayaan ujeedooyinka ugu badan ee looga shaqaynayo heshiiskan in la gaaro iyo qaadidda tillaabo walba oo muhiima. Qaybaha ugu badan ee dhinacyadana ay xilligana ka shaqaynayaan waa mid keeni karta saameynta aan wanaagsaneyn iyo dhibaatooyinka soo noqon kara, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan leh ay xilligan si qoto dheer dhinacyadan kaga shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa muuqata isbeddel dhaba in dhinacyadan arrintooda ay keeni karto, taasi oo u baahan si weyn inay kaga fakaraan, sidoo kalena riyada iyo mustaqbalka dhabta ee ku salaysan tahay go'aanada Somaliland ay gaaraysa ay kaga fakaraan. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada muhiimka ee sida weyn mudnaanta gaarka loo siinayo ayaana lagu tilmaamayaa inay tahay mid si weyn dhinacyadan ay xilligana kaga shaqaynayaan, sidoo kalena dadaalada ugu badan iyo go'aanada la gaaraya ay tahay in rajadooda ay dib ugu soo nooleeyaan, sidoo kalena ay la yimaadaan caddaynta qorshayaasha cadcad ee markaasi Somaliland ay xilligana kaga godoodsan tahay heshiiska Itoobiya ay kula jirto. Isbeddel weyn ayaa la filayaa dhammaadka sanadkan inuu ku dhaco heshiiskan, sidoo kalena Itoobiya ballanqaadyadeeda qaybo fara badan oo ka mid a ay ka dhabayso si guulo wax ku ola loo gaaro, sidoo kalena qaybaha ugu badan ee dhinacyadan xilligan ay la yimaadaan qorshe cad oo arrintooda ay diiradda ku saarayaan, kuwaasi oo keeni kara isbedelo waaweyn, iyo sidoo kale qaybaha ugu badan ee dhinacyadan inay dejiyaan ajenda cusub, kaasi oo wax markaasi u muuqda ay tahay in laga shaqaynayo nabadda iyo xasiloonida gobolka, loogana hortagaya waxyaabaha keeni kara isbedelada iyo dhibaatooyinka laga dhexli karo waxyaabaha xilligan soo noqonaya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya heshiis aad xasaasi ah, kaasi oo isbedelo kala duwan lagu sameeyey, sidoo kalena marxalado aad u adag oo xasaasiya xilliganba soo maray. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Beegsi TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Mahadsanidin.